Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhowaada dhammaan daawadayaal mar kale iyo barnaamijkeennii Dacwat Alxaq, dacwatu cubudu allaha maa lakum min ilaahin hayruh. Ilaahay subxaana wa tacala uuna waafajiyey xaqiiqadaas iyadaa maartay dacwadii ku saabsanayd. Waxaa igala qayb qaadanaya dhammaan walaalay Doctor Cabdullahi Sheekh Doon, Doctor Cusmaan, Doctor Cabdiraxmaan, Ustaad Sheekh Maxamed Cali Mire. Kusoo dhawaad walaalayaal. Waxaa aada loola yaabaa maanta bani aadamkiisa u yaallo maanta, macnaha yacni dowlado waaweyn oo adduunyadii iska bannaystay oo bani aadamka sharaftiisii bannaystay, xoolahoodii bannaystay, dhaqaalahoodii bannaystay, sharaftoodii karaamadoodii bannaystay, dadkii dulli iyo qaabdarro iyo alle ka fogaan baday ma arkaysaa. Dadkuna iska aqbaleen dulligaasoo ilaa maanta noloshuba ay qiimo la'dahay. Cunoo cab waxaan ahayn aan la haynin, xayawaanka waxba aan la doorinin, noloshaasaa la qaayibay oo la qaatay oo la iska ogolaaday ficlan. Nin inaag lama kala garanaayo, sax iyo khalad lama kala yaqaano, khayr iyo shar lama kala garanaayo, xaq iyo baadil lama kala ogo, hotulhamag wax indhaha u fura leeyahay macnaha. Islaamkii Ilaahay soo dejiyey subxaanahu casa wajal oo kitaabka Ilaahay ku caddeeyo inta aan ka soo hadlaynane dadkii waa laga hortaagan yahay. Waxa weeye inay u soo jeestaan culays baa saaran macnaha. Marka waa wax lala yaaba, aada loola yaabay. Waxaan jeclaaba inaan caawa falanqayno maxaa dadka wayba u baahan yihiine, xornibay u baahan yihiin, nololay u baahan yihiin, aakhiray u baahan yihiin, Ilaahay abuurtay u baahan yihiin, maxaa u diidan xaq inay soo raacaan? Maxaa u diidan diinta Ilaahay inay usoo jeestaan? Maxaa ka hortaagan? Balshe Maxamed noo bilaaco insha Allah.
Jazaak Allahu khayran. Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta runtii sida doctoorku uu soo tilmaamay, diintan Ilaahay xaggiisa ka timid horta waa diin sahlan oo fudud oo Ilaahay ugu talagalay bini aadamka subxaanahu wa tacaala wax ay qaadi karaan oo ku dhaqmi karaan. Ilaahay baa yidhi subxaanahu wa tacaala: yuriidu Allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Ilaahay wuxuu idinla rabaa baa diin sahlan oo fudud oo Alla raxiima xaggiisa ka timid oo aad qaadi kartaan. Laakiin sida doctoorku uu soo tilmaamay, haddaan isweydiino marka dadkii marka diintaa sahlan oo fudud oo Ilaahay u dooray oo Ilaahay raxiimkaha xaggiisa uga timid xakiimka ahaa, maxaa ka hortaagan? Waxyaalaha ka hortaagan mashaakilka waxaa ka mid a runtii dadkii waxay rabaan wax ay caadaysteen oo aabbayaashood ay ka soo dhaxleen ayay ku dhagan yihiin. Waana dhibaatada ugu weynayd oo xaqa ambiyada Ilaahay uu soo diray oo dhan arrinta lagala hor yimid waxay ahayd: annaga aabbayaashay aan saa ka soo gaarnay, wixii aabbayaashay aan ka soo gaarnay waxaan ahaynna qaadan mayno. Haddaan marka fiirino rusushii Ilaahay noo soo diray subxana wa taala usoo diray ambiyada Ilaahay ummadaha usoo diray, Nabiyullaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam arrintaasoo kalea lagala hor yimid. Markuu u sheegay xaqii oo uu yidhi: ucbudu llaha maa lakum min ilaahin hayruhu, waxay yidhahdeen: maa samicnaa bi hada fii aabaa'ina alawaliin. Waxaan aad Nabi Nuux calayhi salatu wasalam aad sheegayso aabbayaashayo kama anaan maqlin garatay. Sidoo kale Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam markuu yidhi: maa haadihi tamaathiilu alatii antum lahaa caakifuun, war maxay yihiin sanamyadaad aad dul gowriirtaanoo aad iska hoos fadhidaan? Maxay ku jawaabeen? Qaaluu wajadnaa aabaa'ana lahaa caabidiin. Aabbayaashayaan saas ka soo gaarnay sidaa iyagoo u dul fadhiya. Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam isagana sidoo kale markuu xaqii u yimid maxay yidhahdeen? Aji'tanaa litalfitana camaa wajadnaa calayhi aabaa'ana, ma waxaad rabtaa inaad naga duudo oo naga leexiso wixii aabbayaashii aan ka soo gaarnay? Marka runtii ambiyadii oo dhan marka sidaasaa looga hor yimidoo waxaa weeye oo loo lahaa maaragtay annagu waxaan ku dheganaanaynaa oo haysanaynaa wixii aabbayaashii aan ka soo gaarnay. Nabigeenna salawaatullaahi wasalaamu calayh, yacni adeerkiis oo sidii looga soo barbaariyey oo sidii looga soo difaacay oo markuu dhiman rabay uu yidhi: adeerow, waxaad tidhahdaa laa ilaaha ila allahu, Ilaahay agtiisa aan maaragtay kuugu shafeece oo aan maaragtay kaaga qaado xujo aan kuugu noqdee, adeerow dheh. Waxaa ag fadhiyey marka Abujahal iyo rag badan oo markaas Quraysh ka mid a. Marka aakhir kalima warkii ugu dambeeyey muxuu ahaa? Calaa millati Cabdilmutalib. Saasaa naftii kaga baxday. Halkaa marka waxaan ka garanaynaa runtii waxyaalaha dadka xaqa ka hortaagan oo maaragtay u diida inay qaataan inay kamid tahay waxyaalaha ay caadaysteen, dhaqamada ay barteen, sida ay ku noolaan jireen, ma garatay? Laakiin maxaa la rabaa?
Sida Ilahay subxana wa tacala yiri, walow kaana aabaa'ahum laa yaclamuuna shayan walaa yahtaduun. War aabbayaashiin haddayna waxba garanayn oo ayna hanuunsanayn, ma iska daba joogeysaan? Marka runtii mushkilada maanta dadka haysatan, marka dadka maanta joogana, waa mushkiladii laftigeedii kale wey oo Ilahay Qur-aanka nooga sheekay wey. Macnaha waxaa laleeyahay, war aabbayaashii dhaqankan ma ana ogeynay. Qofkii xaqa u wadayo daacigaah waxaa laleeyahay, waxaa kan anagu ma ana aqoon, magacyaa loo bixinayaa, magaratay, koox fulaan weeye, magac fulaan weeye, waxaasaa laleeyahay. Markaasaa maxay dhashay? Ama waxaa laleeyahay culummo hebel kama anaan maqal baa waxay u noqotay dadkii xujo. War dadka culummada waxaa lagu qiimeeyaa xaqii Ilaahay xaggiisa ka yimid oo kitaabkii iyo sunnadii Nabiga calayhi salaatu wasalaam ma ku toosan yahay, ma wataa, ma la yimid. In waxaa la rabaa waxaasaa loo fiirsha maahane, hebel baa magaca leh iyo hebel baa kaasa midna waxay idiin tarimaysee. Waxaad yeelaysaan Ilaahay kitaabkiisa subxaana wa tacaala oo xaqa ah oo xaggiisa nooga yimid oo waadixa oo sahlan oo la qaadan karo oo lagu dhaqmi karo, kaasaa ina dhex yaalle, asaga keliya ha la doorto.
Maasha Allah. Marka macnaha caadatul qowm iyo aabbaa laga soo gaaray waa qodob asaasiya oo dadkii inay xaqa soo raacaan u diidan. Waa la gartay, maasha Allah.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Intaas shiikhu soo sheegay waxaan ku dari lahaa waxyaalaha dadka u diidan ama ka hortaagan inay diinta alla raacaan. Waxaa ka mid ah in mafaahiimtii iyo aragtidii islaamka iyo caqiidadii iyo usuushii uu ku dhisnaa diinta inay dadkii ka qarsoontay, diintii ay uga soo hartay shacaa'ir iyo magac iyo maaragtay waxa weeye haddaad tahay qof Alla subxaanahu wa tacaala yacni jiritaankiisa rumaysan, shacaa'irtii iyo salaadaadkii, salaadihii iyo cibaadaadkii u gudanaya, muslimaad saa ku tahay, qur-aankii akhrisanaya, muslimaad saad ku tahay, adoo dhaqankaagu ou yahay dhaqankii dadkii qur-aankan uu kusoo dhex degay say u noolaayeen oo kale u nool, tacalluqaadka meelo kale ku xiran oo macbuudaadaho la caabudo ku xiran, awliya caabuda, khayr allaahi caabuda, baryaaya, ictiqaadsan inuu dur iyo nafci uu leeyahay, yacni muctaqadaadkaas oo dadkii ay diin ka dhinteen diinta inay sidaan tahay waxay ka mid tahay waxyaalaha ka hortaagan dadkii inay diintii saxdaa qaataan. Asbaabo badan darteed nimanka adduunka maanta horboodaya oo dowladaha waaweyna oo ku dadaalay dadkii inay diintii ka qariyaan
Si ay madiidan ugu noqdaan,
si ay madiidin ugu noqdaan, sida iyaga ugu hoggaansamaan, si ay iyaga addoommo ugu noqdaan. Dadka waxyaalaha ka hortaagan waxaa ka mid ah yacni diinta Ilaahay inay saxda ahayd raacaan. Waxaa ka mid ah ayagoo maaragtay waxa weeye ay xaqaa'iqdii ka qarsoon tahay, nimankii u bidhaamin lahaa, u caddayn lahaa, ayagii ay leeyihiin saasaad ku fiican tihiin, adinkoo noloshiina yacni jahooyin badan looga talinayo, hal dhinac keligeed aysan marjic u ahayn, ee waxaa weeye shacaa'irtiina Alla iska leeyahay, ictiqaadkeeda Alla iska leeyahay, noloshii hoggaankeedii iyo xaggii maamulka iyo xaggii akhlaaqda iyo xaggii dhaqaalihii iyo xaggii nidaamkii bulshada yacni meel kale ay u celinayaan. Waxaa iskale qaysara iskale, aabbayaala iskale, qabaa'ilkaa iskale, waxaa iskale siyaasaddaa iskale, halkaa u celinayo oo shirkiyaasaa ugu jira. Yacni waxa weeye inay yidhaahdaan saasaad ku fiican tihiin, saasaad muslimiin ku tihiin, oo aanba u haysan laa shucuubtii aysan u haysanin, kuwaan wadaadada isku sheegayana yani waxaysan culummada ahna ay isku sheegaya aysan u haysanin in waxaanu shirkiyaad ay yihiin, inay kufriyaad ay yihiin, inay maaragtay waxaa weeye diintii Alle cidda samaynaysa waxaan inay khaarij ka tahay diin muslimiin, inaysan ahayn, inaysan maaragtay waxa weye mu'miniin ahayn, ayagoo haa yacni dadkii saa ugu sheegaya.
qarinayaan macnaha.
Marka yacni waxa weye dadku ha ogaadeen Allah subxaanahu wa tacaala yacni waxaa weeye ma ogola diin in nolosha loo qaybiyo oo qaarna la yidhaahdo adaa iskale u tasho oo nidaam u degso, shareecadaada ha u hoggaansamee, qaarna la yidhaahdo Allah kayrkiisa ayaa maaragtay waxaa weeye iskale, madaxdaa iskale, siyaasiyiinta iskale, Daaquuda iskale, ru'asaa'ul qabaa'ila iskale. Alla ma ogola subxaanahu wa tacaala.
Jazaaka Allahu khayran.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Mowduuca laga hadlayay maadaama uu ahaay war xaqan iska cad iyo islaamkan saa u macaan, dadka marka loogu yeero maxaa ka hor istaagan in ay raacaan? Runtii waxyaalaha ka hor istaagan waxaa ka mid ah cabsi dadka ay ka cabsanayaan hadday islaamkii qaataan dano iyo masaalix iyo waxyaala hadda ay haystaan inay ku waayaan. Marka ugu horeyso horta qolada madaxda ah sideeda islaamkan markii loogu yeero waa caaridaan oo waad ogtihiin, sababtoo ah islaamka sidiisaba wuxuu ka dalbanayaa inay addoommada kale lasoo sinmaan oo ku amar ku taaglaynta ay hadda ayaga dadkan ku amar ku taaglaynayaan ooy sharcigaan rabaan u dejinayaan oo meeshay rabaan u kaxaynayaan oo ummadda dhanna inay u sacbisoy daba socoto oo danahooda iyo hadba meeshii ayagu hawadooda keenta ay ku raacaan, taasaa meesha ka baxaysa. Waa la og yahay sideedaba ambiyada Ilaahay iyo diin xaqa markay timaado dadka ka hor imaa jiray waa dadka madaxda ah. Qur-aanka waxaad ku aragtaan qaala almala-u qaala almala-u mar kastaba in la leeyahay oo mala dadka maxaan ku ihahdaa madaxda ah iyo inta ka agdhow oo danaha ku haysata in ayaga laga dambeeyo sharciyadoodan dulmiga ku dhisan oo ayaga u danayntooda ay ugu habaysteen in aan la taabanin, horta saasay ugu hor yimaadaan. Ko waxaa kuu soo raaca ummadii ka mujtamac ahaan markii la fiiriyo iyo guud ahaan, ayagana waxay ka baqayaan haddii sharcigii iyo islaamka ay qaataan ay ku dhaqmaan oo waxaan kaloo sharciyadan la yidhi qaanuunka dawliga iyo maxaan ku ihahdaa nidaamka dawliga oo caalamka maaragta ka wada taliyo, waxay iyagana ka baqayaan in la faquuqo oo waa kuwaa yidhaahdo haddaan shareecada islaamkan ku dhaqmayna aan dhahno kitaabkii miiska soo saarano saa yeelno, haddii caalamka dhammaan maaragtay ayaan ka haraynaa, caalamka dhammaan nagula dagaalamaya.
Nakhsha an tusiibana daa'ira.
Markaas warkaas ah adduunkii ana la faquuqa, waana la go'doomina, cunaqabatayn dhaqaalaa nagula soo rogaa, siyaasi ahaanana loo dagaalamaa, ma awoodno. Waa wixii Quraysh ay tiri rasuulka salawaatu llahi waslm markuu u yimiday, wa qaaluu in natabici lhudaa macaka nutakhadaf min ardina. Waxay wixii waxaad Maxamedow noola timiday waa wax muuqda, laakiin haddaan raacno annaga dhan baa maaragtay waa nala cunaa, qolo iska yar baan nahay, caraboo dhan baan isku tegayso, saas bay lahaayeen. Hadda maanta waxa lagu dacwoonaa waa isla iidi. Haddaan islaamkii qaadano oon ku dhaqanno, adduunka dhan baa colal noqonaya, waana la faquuqa. Mujtamac ahaan iyo dowlad ahaantiina saas bay leeyihiin. Waxaa kuu soo haray xataa afraadi qofkii qof qof markii loo fiiriyo ayagii laftikoodine waxyaalaha xaqa kor istaagaa waxaa ka mid ah cabsi ay ka qabaan madaxdaas, maxaan ku ihahda inay kusoo jeesato, in la xiro, in la dilo, in maaragtay maxaan ku ihahda cunaqabatayn lagu sameeyo, in shaqa hadduu shaqaysanayo shaqadii laga fanisho, in mujtamacii laga takooro. Saas ilan dadkii madaxda ahaa ayaa saa samaynaya. Qofkii islaamnimo laga dareemo iyo wanaag iyo nadaafo laga dareemo o dhan waa laga sifaynaa. Waxa weeye maaragtay mujtamaciia laga xeera, inahum unaasun yatadaharuun, waa nadiif, inama dhex joogi karaane naga qabta, ayagoon dembi kale lahayn ayaa nadaafadaas ilan wasakh bay kuwada jiraane, waxaane qof kastoo waxooda la qasanaynin banaankaa la geynaya. Shicbigii marka fardigii wuxuu u baqay masaalixdiisa iyo danihiisa iyo dhaqaalaha. Dowlad ahaantii, ummad ahaantii waxay u baqeen in ummadaha kale laga faquuqo oo dowladooda la go'doomiyo. Madaxdii ayaga waxay u baqeen haddii islaam la qaato oo waxaan dulmigan iyo waxay samaynayaan oo dhan inta laga joojiyo safka soo gala la yidhahda Allah laga wada dambaynaya, isku xuquuqaad tihiin, xuquuqdan ziyaadadood helaysiin ma jirayso, iyagana saasay ku diideen. Idan maxaa waaye marka khulaasadii arrinta taalla? War islaamkan macaanta badan lah oo si wax meel ceeb ahoo laga duraba aan lahayn, maxay marka loo soo bandhiga dadka u diidayaan? Asbaabahaasoo dhan baa jira oo lagu soo koobi kara cabsi dana loo baqaya.
Maasha Allah.
Baaraka allahu fiikum. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan ku dari lahaa, horta waa badan yihiin asbaabaha dadkan u keenaysa in xaqii Alle aysan raacin. Waxaa kamida oo walaalaha intay sheegeen aan ku dari lahaa aljahlu can alxaqi, xaqii inay jaahilba laga yahayba. Maxaa yeelay haddii xaqa jaahil aan laga ahaan lahayn, Waxaa dhici karta dad badan inay ka leexa lahaayeen waddadaas khaldan oy Allah raaci lahaayeen subxaanahu wa tacaala. Markii aan fiirino taariikhi lumam, markaan fiirinana horey usoo jiri jirta xaqa in jaahil laga yahay oo ummado badan jaahil ka yihiin. Xataa qolo kasta ha noqoto, xataa qolada Ilaahay inkirta maahan inay maaragtay fitradooda iyo kulli Ilahay waa rumaysan yihiin, Ilahay inuu jira waa, laakiin rumayntii xaqa ahayd ayaan la rumaysnayn. Markaan soo qaado ummadihii hore, Nabiyullaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam markuu ummaddii u yimid, waxyaabihii uu ku yidhi waxaa ka mid a: wayaa qawmi laa as'alukum calayhi maalan in ajriya ilaa cala Allah wamaa ana bidaaridi aladiina aamanuu inahum mulaaquu rabbihim walaakinii araakum qowman tajhaluun. Meesha aan uga danlay maxalu shaahidka waa taas wey. Waxaana idin arkayaa buu yidhi inaad dad jaahiliina oo jahli samaynaya inaad tihiin baan arkaya, oo xaqiiqadii la rabay inay arkaan jaahilka ah. Meesha aada abaarteen ma jirte, halkaasi jirta. Sidoo kale carabtii Ilaahay subxaanahu watacaala sida qur-aankiisa ku sheegay, Ilahay jiritaankiisa waa rumaysnaayeen. Walain sa'alta man khalaqa asamaawaati walard layaquuluna Allah, layaquuluna khalaqahuna alcasiizu alcaliim. Sidaasay dhihi jireen. Raqma dalika jaahiliin bay ahaayeen, oo waa kuwa aaliha mutacadida caabudayey. Am ittakhaduu min duunihi aalihatan qul haatuu burhaanakum hada dikru man maci wadikru man qabli bal akharuhum laa yaclamuuna alxaqa fahum mucriduuna. Ilahi leeyahay subxaana wa tacaala. Yacni kulligood xaqa ma rabaan, aalihadaas kaley rabaan, halkaasi u leexanaya. Markaan u nimaadno ummadda maantay islaamka ku abtirsata oo caalamulislaami lagu magacaabo, sidii walaalahay sheegeen, waxaan arkaynaa in ayaga oo kitaabkii Ilaahay aan rumaysannahay dhahaya, Nebi Maxamed aan rumaysannahay dhahaya, salaadii tukanaya, soomaya, haddana ay xaqaa'iqdii diinta oo dhan ama asaasiyaadkeedii ay ka jaahiliyeen, oo tawxiidka asal uu u yahay, xaqiiqadii diinta ay ka jaahiliyeen, oo ay raacayaan nudum kaleta iyo nidaamyaal kale oo bashar degsaday raacayaan, ayagu ay xeerar degsanayaan, ay wax Ilaahay khayrkiisa raacayaan, oo maanta
Macnaha intaad arrintaas tawxiidka ka mid tahay ma oga macna.
Sidaasna iskula toosan yihiin. Arrintaa marka waxay la mid tahay arrintii Ilaahay aayaddii suurat Kahfi ay uga hadashay, oo Ilaahay yiri: qul hal unabi'ukum bilakhsariina acmaalan aladiina dalla sacyuhum fi lxayaati addunya wahum yaxsabuuna anahum yuxsinuuna sunca. Waxay isku haystaan diintii oo dhanba inay kaamil u tahay, haddana waxaan arkaynaa inaysan diintii lubigeedii iyo sulbigeedii iyo ruuxdeedii waxay ahayd Alla bilkaamil in la raaco, cibaadatan, caqiidatan, nidaaman, in Alla la raaco subxaanahu watacala. Lakiin waa kala qaybiyeen, qaybay raaceen.
Insha Allah, insha Allah, masha Allah,
Ha, marka waxaa weeye qof walbaba waxaa loo baahan yahay inuu kulli ou u islaamo Ilaahay subxaanahu watacaala siduu leeyahay: udkhuluu fi silmi kaafa. Qofka in uu dhan kasta oo ka islaamo, wixii aan taas aan ahayn oo cadcadna inuu ka shakiyo, ka leexdo maanta intuu jaaniska haysto.
insha Allah. Jazaak Allah, baaraka Allah fiik. Aad iyo aad aa umahadsantihin. Ficlan, xaqiiqatan waa wax aada looga murugoodo. Dadka waxaan u sheegaynaa caado iyo dhaqan aaba laga soo gaaray adduun iyo aakhiro kufay ku liibaani maysid. Caado iyo dhaqanne waxay kaa hor istaagaan caqligaaga Ilaahay ku siima adeegsato. Maxaa saxa, maxaa khalada, maxaa waxaana Ilaahay subxaana wa tacaala u sameeyey caqli, maqal, arag iyo haddana marjac u noqoto miisaan aho jidka saxda kuu sheega waxii buu Ilahay soo diri subxana caza wajalla. Marka kaa ahaa in la raaca mudane aabbaan ka soo gaaray wax saxa maaha. Tan kaleetana waa xaqiiqo jirto, waa loo kaba iladay macnaha islaamka in la dhumiyo, la dhumiyo dadku si ay howtulhamaga ugu jiraan. Shayaadiinta maanta adduunka majaraha u hayso waa u kaba iladeen, waa u guntadeen dadka inay wax alla wixii Ilahay ugu dhowaan lahay ka qariyaan. Tawxiidkii baa la qariyey, shirkigi baa la qasay, gaalnimo xataa la inkariyay, kufri maba la sheegi karo maanta. Kaafir ka hadalkiisa wuxuu ka mid dembiyada waaweyn iyadoo qur-aankay ku taalla macnahane, ma garatay? Ilaahay baa adduunyadan abuuray, dadkana mu'min iyo kaafiray kala yihiin, ma garatay? Marka yani macnahaas duugmani runtiisna waa ficlan sida doctoorka uu sheegayay adeed bay u taallaa. Midda kale ugu yaabka badan waa jaahilnimada.
Iyo cabsida. Marka haddaa cabsato, waxa weeya de macnaha meeshii laga cabsan lahaa kamaada cabsanina, meel cidlaad ka cabsatay. Inaad ka cabsato waxaa mudan Allihi adduunyada iska lahaa, noloshaada hayey, geeridaada hayey, inaad ka cabsato isagaa mudan macnaha. Ee makhluuq adoo kale inaad ka baqdo wax saxa ma aha. Sidoo kale jaahil baanahay cudurdaarku noqon mayso. Intaad muuminnimo iyo tawxiid aad rabto, Ilaahay maxaa uu kaa rabaa inaad barato waa ku khasban tahay macnaha. Marka jaahligan cudurdaarka ka dhiganaysaan cudurdaar idin noqon maayo macnaha. Marka xaqan waa cad yahay, waa fudud yahay. Markii aad caqligaaga xora ku fiiriso oo aad isu dhiibto marjica sax isu dhiibtane, wax sahlan oo macaan oo qabow oo kugu socdo ayuu yahay ficlan. Saan ku aragnay, Allah baana ku mahadsan subxaanahu caza wajalla. Marka waxaan filayaa macnaha arrimahaasi caqabooyinkaasi jiro in aan ka tallaabsanin gudana loo baahan yahay, oo xargaha iska soo jarno, dhabaha saxda dhab u qaadno macnaha. Hada wabillahi towfiiq.
هذا بلاغ للناس ولينذروا به وليعلموا أنما هو إله واحد، أنما هو إله واحد وليذكر أولو الألباب.